Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan ku jirnay fasalka tawaafka, waxaan soo dhammaynay waajibaadka tawaafka, waxaana joognay sunankaan filayaa. Halka uu mualifku yidhi: waa ma sunanu fa an yatuufa maashiyan wayastalima alxajara awala tawaafih wayuqabilahu wayadaca jabhatahu calayh. Tawaafka waxyaabaha markaad kacbada tawaafayso sunnada ah ee ay fiican tahay inaad samayso ayuu ka hadlay oo wuxuu yidhi: waa ma sunanu, waxyaabaha sunnada ah, fa an yatuufa inuu tawaafo kacbada weeye maashiyan isaga oo lugaynaya oodan gaadiid iyo waxba raacin. Waase qofku haddii uu lugayn karo awoodo. Qofku haddaanu awoodin in wax lagu wado, waxyaabahan dadka lagu riixaayey dhibaato ma laha. Isagoo awooda hadduuba gaadiid iska fuulo ay fursaddu u saamaxayso, xilliga fuqahadu ay ka hadlayaan dee meel bannaanoo laguna tukado gaadiidkana lala galay ahayd. Hadda laakiin dee gaadiid baan laguba ogolaanayn, meelaad gaadiid iyo wax ku jiidana fursad bannaanood sidaa ku martana heliba maysid. Runtii waa wax lagu farxa dhinac marka laga eego, si xaramku u buuxsamayo sanadba sanadka ka dambeeya. 12-ka bilood hadda haddaad tagto inaad xajarka gaadhaay dhib bay kugu noqon, inaad dad jiidho oo dad ku istaagto oo dad dardartay u baahan. Laakiin dhowr iyo sagaashankii waxaan garanayaa iyadoo xilliga xajka laga gadoomo bisha Rabiicul Awal iyo Safar iyo marka la joogo ay kacbadu cidlo tahay. Maalmo shan qof aan ku tawaafaynay baan garan gebiga iyagaba, xilliga barqadee waxaa tawaafaya gebiga iyagaba shan aan ahayn, labaa baxday, saddex aan kusoo hadhnay. Maalintaa iyo hadda markaa isbarbar dhigto waxaad garanaysaa muslimiintu aad baa soo laabanaya oon dacwadii iyo xaqii dadka loo sheegayeyna aad buu u saamaynayaa. Saas darteed fa an yatuufa inuu tawaafa maashiyan isagoo lugaynaya. Adduunku aakhiri zamaanka waa isbedeli karaa, lug inaad ku tawaaftaa wanaagsanoo nabigaa sidaa yeelay sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo saxaabadiisu markay la soo xajiyeen. Wayastalima inuu salaamo, gacanta ku salaamo alxajara dhagaxan madow ee xajarul aswadka ah awala tawaafihi, tawaafka ugu horeeya. Marka ugu horeeyaad maka tagto ama tawaafkaaga awala tawaafihi, bilowga tawaafka marka koobaad ee wareegga aad bilaabayso xajarka laga bilaabaa baynu soo marnay inaad salaan gacanta ku salaanta sunno weeye. Wa yuqabilahu uu dhunkado, wayadaca uu saara jabhatahu fool horaadkiisiiyo wejiga inta hore calayhi cala alxajari uu saaro. Isagaa laga bilaabaa. Marka laga bilaabaya in la taabto la salaamo oo la dhunkado oo lagu sujuudaayey nabigeena ay ka sugan tahay sala allahu calayh waalihi wasalam. Waxaana sugan Cumar inuu Cabdillaahi ibnu Cabbaas leeyahay, waxaan arkay Cumar oo ka dhagaxa ku sujuuday oo leh rasuulkoo saa sameeyey baan arkay, hadduunan rasuulkaanan kaga dayanayninna waxba dhagax baa tahay oo dhib iyo dheef gacan kuma hayside, de waxba kugumaanan sujuudin, laakiin nabiga ku dayashadiisaan u samaynayaa sala allahu calayh waalihi wasalam. Taasi waa khiyaarka koobaad haddii aad awooddo. Haddii ay zaxmad iyo ciriiriga jira haddaad yimaado oo aadan gaadhaynin inaad dad ama dhibto ama dumar isjiidhaan maahane, sunno maaha inaad gasho. Sunno gaadhitaankeeda dembi looma maro. Inaad dad dhibtana waa dembi, dumar inaad isjiidhaanna waa dembi. Si aad sunno u gaadho oo sunno u samayso inaad dembi sii gashaay sharciga lama ogola. Waxaana sugan nabigeena sala allahu alayh alih wasalam iyadoo meeshu yarahaa zaxmad tahay ayaa wuxuu arkay Cumar oo isku sii miqiiqaya meeshii. Markaasuu la hadla, Cumarow, nin xoog badan baa tahaye dadka ha jiidhin buu yidhi, dadka ha dardarin. Hadda kacbada waa la isdardaraaba, sida baabuurka lagu dulmari mararka qaarkood. Fain cajaza hadduu kari waayo.
Ay ciriiri noqoto ama duruuf u saamixi weyda, caafimaad iyo wax lamida, istalama, gacanta keliyuu ku salaamayaayo dhunkashadii iyo in lagu sujuudo buu iska daynayaa. Waa khiyaarka labaad. Markaad gacanta ku salaantana gacantaad dhunkanaysaa. Xadiidka Ibni Cumar waxaa ku sugan inuu arrinta sidaa sameeyey, gacanta ku salaamay, kadibna gacantii dhunkaday oo uu yihi: "Maa taraktuhu mud ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yafcalu." Intaa nabigoo sidaa yeelaya arkay, anna weligay ma dayn. Waa khiyaarka labaad. Gacantii haddaan la gaari waayana oo gacantayduba ay gaari weydo, hadday fa in cajaza, hadduu kari waayo taana, ashaara biyadihi, gacantuu ku tilmaamayaa, gacanta buu ku tilmaamayaa. Kor baad u qaadaysaayo sida adigoo salaamayaad kor ugu qaadaysaa. Taana nabigay ka sugantaho calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa sugan inuu mararka qaarkood cumro isagoo u yimid, gaadiid isagoo saaran baciiran uu tawaafay. Markii uu tawaafayna ul uu watay buu ku ishaaray meesha marka uu marayay. Mar haddaad ishaartoodan wax soo taabanin, gacanta la dhunkan maayo. Dee waxay taabatayba ma jire, maxaad ka barakaysataa? Wa yuraacaa daalika, kaa waa la eegayaa aadaabtaa sunankaa, fii kulli tawfatin, wareeg kastoo toddobada wareeg ee tawaafka ka mid a. Tawaafku waa toddoba wareeg. Wareeg kastaba aadaabtaasaad ilaalinoo fursad haddaad hesho u fiican, waad salaami, waad dhunkan, waadna ku sujuudi. Haddaad kari weydo, gacantaad ku salaami oo gacantaad dhunkan. Haddaad kari weydo, gacantaad ku ishaari. Wareeg kasta sidaasaa sunnaa inaad samayso. Sidaasna nabigay ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika saxaabadu markay tilmaameen hal tawaaf, markay tilmaamaan waxay leeyihin: "Wa kaana yafcalu dalika fii kulli tawaafihi." Tawaafkiiso dhan saasuu samayn jiray. Marka mid kastoo wareeg kastaba sidii baa sunan ah. Walaa yuqabilu, dhunkan maayo, alruknayni, labada tiir, ashaamiyeyni, dhinaca Shaam xiga. Walaa yastalimuhumaa, gacanna ku taaban maayo. Kacbadu waa afar gees, labana waxay soo jiraan xaggeenna oo dhinaca waxay ka soo yihiin Kacbada koonfureed, geeska koonfureed ee Kacbada waaye. Yamaaniyeyn baa la yidhahdaa oo labada tiir ee dhinaca Yaman xiga waaye. Labana shaamiyeyn baa la yidhaahdaayo waa labada tiir ee dhinaca Shaam xiga. Shaamna waa Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo jihadaasay jiraan. Labada shaamiyeynkii waa labada dhinacoodu Kacbada xijriga ay naaqiska ka tahay waay. Labadaa iyagu lama taabto, lamana dhunkado, waayo nabigu ma samayn sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waxaa kulmay saxaabada qayb ka mid a. Mucaawiya yimid, markaasuu afar tartiirba gacanta ku salaamay. Markaasuu Ibnu Cumar baa ku inkiray oo yihi: "Aniga ma arag nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo gacan ku taabanaya labadan shaamiyeynka, keliya labada yamaaniyeynkaan arkay." Taa keliyuu nabigu sameeyey sala allahu alayh waalih wasalam. Wayustalimu, wuu salaamayaa, alyamaaniya, tiirka kale yamaaniga ah. Walaa yuqabiluhu, dhunkansa maayo. Geeska ay kaadha xajarku ku jiro koonaha ka horeeya markaad soo wareegaysa intaadan soo gaadhin, isna yamaaniyeyn baa la yidhahdaa. Laakiin mid haddii xajarul aswad lagugu tilmaamay, ka kalaa yamaani lagu yidhi, laakiin labadaba waa la taniyeeyaa oo labaa la iskaga dhiga, waa la isku lamaanayaa. Kaa kale waad salaami oo waad taaban hadday kuu suura gasho, dhunkan maysid. Gacantaad ku taabatayna dhunkan maysid. Haddii aad taaban kari weydo, isagana ishaaradu ma sugna, inaad ishaartana ma sugna. Wa an yaquula, inuu yidhaahdaa sunno ah, awala tawaafihi, tawaafka bilowgiisa: "Bismi illaahi wallaahu akbar, allaahumma iimaanan bika wa tasdiiqan bikitaabika wa wafaa'an bicahdika waitibaacan lisunnati nabiyika Muxamadi sala allahu alayhi waalih wasalam." Allaahumma bismi illaahi wallaahu akbar inuu yidhaahdo, allaahumma iimaanan bik, camalkan waxaan u samaynayo, cibaadadan tawaafkan aanu imid, Ilaahayow, iimaanan bika, rumaynaan adig ku rumaynayo weeye, wa tasdiiqan bikitaabika, kitaabkaaga oon rumaynayo weeye, wa wafaaan bicahdika, cahdigii aad naga qaaday inaad nidahaaga iyo yeeritaankaaga ajiibno weeye, aan fulinayo, watibaacan, raacitaan weeye, lisunnati nabiyika Muxamadin sal ly slam, nabigaaga Muxamed sunnadiisii oon raacayo. Xadiid ahaan baa nabiga looga wariyey, aathaar asaaniid leh ahaanna waa loo wariyey, laakiin ka xadiid ahaan waa daciif. Ka aathaar ahaanse rag badan bay ka sugan tahay oo a'immada ah, a'immo badan baa sidaa qaba. Waxaa kaloo sidaa qaba a'immo badan oo taabiciintii iyo a'immat lfiqi walxadiida baa adkaartaa dhihi jiray oo akhrihi jiray. Ninkii musanafaadkan Ibnu Abi Shaybe iyo Cabdirasaaq aqriyana aathaar badan oo laga warinayo oo qaar asaaniideedu sugan tahay buu halkaa ku arkaya. Marka waa camal salafku ay sameeyeen, in badanoo kamida iyagana ay saa ugu dhaqmeen, laakiin xadiid marfuucoo nabiga loo tiriyo asaxay intaan arkay ma jiraan. Walyaqul, ha yidhaahdo, qubaalata albaabi, albaabka Kacbada hortiisa. Kacbadu markay afartaa gees tahay, Xajarul Aswadka uu ku jiro, markii aad ka dhaqaaqdo wax yar albaabkii Kacbada dhulka aada uga koreeyaa ku yaal. Albaabka Kacbada iyo Xajarka Aswadka inta u dhaxaysa multazam baa la yidhaahdaayo. Axaadiid markii la isku dardaro, culimmada qaara waa xasan ay leeyihiin, ayaa tilmaamaysa halkaa in la qabsado oo lagu ducaysto inay sunno tahay. Waxaa xiga albaabkii. Albaabka waxay haddaa horey u dhaaftana dhinaca midig Maqaamu Ibraahim baa kaa qabanaya, oo ah meesha dambe ee loo raray, meeshiisii hore ma aha. Gidaarka Kacbadu ku dhaganaan jiray, laakiin markii dadkii Maqaamu Ibraahim ag istaagayey iyo dadkii tawaafayey ay isxidheen baa wax yar la durkiyey. Inuu ku dhowaana sababta Maqaamu Ibraahim ku yimid baa waad ku garano, waa dhagixii Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey uu ku istaagayey wey. Dee meesha uu yaallo intii lagu istaaga lagama dhisi karee, derbigeeduu ku dheganaa. Tawsiicaadka qaarkood baa la yar durkiyey. Marka halka albaabka markaad ku beegan tahay waxaad dhahdaa buu yidhi: Allaahumma ina albeyta, Kacbadani, beytkani beytuga, beytkaagii weeye, walxarama, xaramkuna xaramuka, mida adigu xaram ka dhigtay wey, walamnu nabadina amnuka, cidda adigu nabad siiseen meeshaad nabad ka dhigta wey. Wahaadaa meeshaan aan taagnahayna maqaamu lcaa'idi, ku magangala booskii weeye, bika adiga, mina naari, naar kaa magangala. Waa haddii wahaadaadan qofka ducaysanaya dikrigan aqriyaya aanu celinno. Wahaadaa waxaa loo celinayaay tafsiirka fuqahada shuraaxda minhaajku way isku khilaafeen. Qoro waxay yidhaahdeen wahaadaa marka la leeyahay Maqaamu Ibraahim baa la tilmaamayaa, wahaadaa meeshan lugahan ku yaalaanna maqaamulcaa'idi bika, kii kaa magangalay min annaari weeyo, Nabi Ibraahim ahaa calayhi salaam. Qola waxay yidhaahdeen maya, Nabi Ibraahim iyo maqaam midna lagama hadlaye, adaa iska hadlaya. Wahaadaa maqaamkana wa aan taagnahay, meesha aan taagnahay waxaan u taagnahayna waa meel nin naar kaa magangelaya uu taagan yahay, oo taagnaydeyna waxaan u taagnahay inaan naar kaa magangalo oo adaa Ilaahay baryaya. Labadaa tafsiirba shuraaxdu way leeyihiin. Waxaana sababaya qoladan Ibraahim baa la tilmaamayaa aathaarta riwaayaadka qaar sidaa ku soo arooray ee a'immadii hore laga warinayo baa waxay leeyihiin Maqaamu Ibraahim bay qaar tilmaami jireen. Walidaalika shuraaxda minhaajku qaar ku odhanayaan wahaadaa markuu yidhaahdo Maqaamu Ibraahim buu farta ku fiiqayaa oo tilmaamaya. Waa tafsiirka. Qolana waxay leeyihin tafsiirka halad weeye, wahaadaa maqaamu lcaayidi adaa laga hadlaya, iska hadlaya. Ducadanna bacdu salaf baa laga soo guuriyey, laakiin wax xadiid oo marfuuc oo saxiixa maanan u arag. Wa bayna alyamaaniyeyni, labada rukni ee yamaaniga ah, ka Xajarul Aswadka iyo dhaguxu ku jiro iyo midka ka horeeya dhexdoodana wuxuu ku ducaysan: Allaahuma aatinaa fi dunyaa xasana, ilaw adduunka wanaag nagu sii, wa fi laakhirati xasana, aakhirana wanaag nagu sii, waqinaa cadaaba annaar, cadaabka naartana Allow naga badbaadi. Taa nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Inta la tawaafayo Allahu akbarta iyo bismillaahida Kacbada laga bilaabo tawaafka marka laga tago, Waa dikriga keliya ee nabiga ka asaxay, rabbanaa aatinaa fi dunya, allahuma aatinaa fi dunyaa xasanatantaas oo ama la isku daro allaahuma rabbanaa aatinaa la yidhaahdo, oo bayna alyamaaniyeynka ah keliya asaxay. Inta kale ducadu way furan tahay. Saa darteed buu ku yidhi walyadcu ha ku ducaysto bimaa shaaa, wixii uu doono. Maadaama la furay oo ducadii la fasaxay oo wax gaara oo adkaaroo la xadiday ayna jirin, dee maqaam Ilaahay la baryo weeye, meesha Ilaahay buqcadu dhulka ugu jeclaana weeye. Waa maalinka aada noqon karta markaad halkaa joogto inta adduunyada salaadaha mid kamida tukatay, qofka beytka iyo Kacbada inaan qof kaaga dhowaanin markaad awoodda waayo, hal qof aynuusan kaaga dhowaanin. Laakiin waxaad ku awooddaa aadan jihada imaamka kaga tukane dhinaca kale ka soo hor salaadu markay soo dhowdahay madaxaaga maalinkaad ugu dhaweyd beytka Ilaahay loo yimid duca ku aqbal maqaamada haysatay lagu fayday waay. Markaa Safiya mar waa tagtana meeshii kale iyadana oraday waaye. Maqaamka meelaha ducada Ilaahay ku aqbala weeye, ducada iska ducayso. Wa ma'huru ducaai, ducooyinka nabiga laga soo guuriyey inuu ku ducaystay uun ama munaasabadan ama mid kale baa afdalu ka fadli badan min alqiraa'ati, qur'aan inaad akhrido, inaad qur'aan la kala baxdo ood qur-aanka akhridood ku tawaaftood ku wareegto, waxaa ka fadli badan ducooyinka nabiga laga soo guuriyey inaad akhrido. Waayo waa cibaadaad waqti gaara leh, qur-aankuna waqti kastuu furan yahay. Wahiya qiraa'ada qur-aanka la aqriyaa afdalu ka fadli badan min gayri ma'huurihi, ay ma'huuri ducaa, ducada la soo guuriyey wixii aan ahaynna qur-aanka ka fadli badan. Dee qur-aanku waa kalaamkii Ilaahaye, mid adigu aada ururisay ood iska aliftood isku aad aadisay ayaa ka fadli badan dee ma dhihi karno oon waxyigii sal ku lahayn. Wa an yarmula, inuu yaraha rucleeyo, fil ashwaati, wareegyada, athalaathati, saddexdaa, aluulaa ee hore. Toddobada jeeree la wareegayo saddexda hore inaad yaraha degdegto oo aada yaraha ruclayso ayaa fiican. Bian yusrica, waa inuu degdego, dedejiyo mashyahu, socodkiisa, muqaariban, isagoo isu dhoweynaya, khutaahu, tallaabooyinkiisa. Ramligii buu kuu fasirayaa. Alramlu waa socod la dedejiyey, yar rucle ku marka axkaamta laga soo reebay ka mid tahay qaacidada fuqahadu ay yidhaahdaan alxukmu yaduuru wa cadaman. Sababta degdegan keentay dhacdo xilligii nabiga dhacday bay ahayd sal alla alay wasalam, cumrat lqadaa, markay nabiga iyo saxaabadu Madiine ka yimaadeen, adii loo diiday Xudaybiya ah inay xilligaa yimaadaan ayay yimaadeen. Madiine waa meel dhulbeereed iyo qaniin iyo kaneeca leh wey. Nimankii waxay isugu haasaawayeen isugu niman dagaal geli kara maaha. Nimanka halkaasay ka yimaadeen waa dhul dooxooyinihiyo waxay ka yimaadeen dhul qaniin badan bay ka yimaadeenoo kaneecaa nag ka wada dhigtay oo laba taayirba ma rogi karaan. Cadowgaaga waxaa la yidhi waa loo jimatuurtaa, dhuux sagaarana waa loogu subkadaabay Soomaaliya yidhahdaan. Dhuux sagaara intee leegyahay? Macnaa xataa wax kale haddaad weydo isagaa la ysugu dhalaaliyaayo xoog baa la ysu yeelaa. Ficlan saxaabadu safar dheerna waa soo galeen, 400 iyo xoogay kilomitira rag soo lugeeyey, waa la daalanaa. Laakiin daalkuna waa meel, cadowgaaga jimatuuradkaana iyo col isu gibilla weynna waa masalo kale. Dhinaca rugnaynka shaamiyeynka ah oo jabalkii weynaa uu ku yiilay bay fadhiisteen. Waxay dhaheen maanta fiiriya Kacbada markay dawaafayaan ma socon karaane, iyagoo cagaha jiidayo lugaha qaadila baad arkaysaan, bay haweenkii iyo carruurtii iyo makasta ugu sheekeeyeen. Nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam Xajarul Aswadka meesha ay fadhiyaani, markuu Xajarul Aswadku geeskan ku yaallo oo kale, xaggan oo kale ay fadhiyaan oo geeskaa markaad ka soo baxdaa waa lagu arki, ilaa aad geeskaa kala wareegtana waa lagu arki, intan laakiin lagu arki maayo oo Kacbadaa ku qarinaysa. Nabigu wuxuu yidhi halkaa markaad ka bilowdaan ruclo ku bilaaba, soo wareega, soo wareega, halkaa markaad ku qarsoontaan yar nasta, halkaa markaad kasii baxaysaanna ruclihii sii bilaaba. Maxay u qaadanayaan iyagii? Inaadan istaaginba. Saddexda jeere hore Orodkaa ku wareegu yihi nabigu sal ly slam. Markay orodkii ku wareegeen baa hadee dadkii warxumada sheekada beentaa loo sheegayey ba waxay yidhi, waryaa, maxaad beenta noogu sheegteen? Wallaahi waan ku dhaaranay, nimankani garanuugna ka xoog badanoo ka orod dheer, nima cayrsadeen fakan maayo. Nimanka intaa soo safray ruclaha orodka iyagoon joojinna intaasoo jeer wareegaya. Hore annaga taga yidhahdeen, been baad noo sheegteeno. Haa, fariintaasi way tagtay. Marka meesha dee gaalaa loo jiba tuuranayay, cilladu saasay ahayd. Muslim baa qabsadoo fatxu Makaa dhacay. Fatxu Maka hadduu dhacayna gaal waa laga mamnuucay inuu yimaado. Alaa laa yaxiju bacda hada alcaami mushrikun iyo inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim hada baa layidhi. Waxay sidaa tahay xajat lwadaac, nabigu waa rucleeyey, ciladii way zuushay, ramligii xukunkiina wuu baaqi noqday. Marka qaacidada aynu nidhaahno qawaaciddu waa iska aqlabiye, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, tan masaa'ilka laga soo reebay ay ka mid taho, ciladii way zuushay, xukunkiina waa baaqi. Marka mas'aladan sababtaasay lahayd, jibatuurad bay ku bilaabatay, innagana xasuus iyo cibaadadii nabigoo baaqi yeelay baynu u samaynaynaa. Wayamshi wuu soconayaa filbaaqi inta soo hartay ee afartaana aayar baad iska soconaysaa. Waxaa laga hadlaya raggii waaye. Wayakhtasu ramlu, degdeg iyo rucluhu wuxuu gaar ku yahay bitawaafin, tawaaf iyo wareeg, yacqubuhu uu ka dambeeyo la cidhbinayo sacyun, sacyi Safiya Marwa la ordo. Haddii uu tawaafkaaga sacyi ka dambeeyo, markaas ayuu sacyigaagu tawaafkaagu noqonayaa midkii ramli iyo orodka iyo ruclaha leh. Ama sacyigaasi ha noqdo cumro tawaafku ama xaj ha noqdo. Fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici laga wariyey, wuxuu leeyahay biawaafi lquduumi, awaafu lquduumkuu khaas ku yahay bay leeyihiin, oo waxay odhanayaan waxa tawaafka uu nabigu sacyiyey oo ramliga sameeyey tawaafu lquduum keliyuu ahaa, tawaafulifaadihi iyo xajka ahaa iyo tawaafulwadaaci midna ma lahayn. Taa markaad isku soo ururiso, tawaafulwadaacu ramli ma laha loo rucleeyo, liannahu sacyi ma daba socdo. Tawaafulwadaac waa tawaaf keliya, yacqubuhu sacyun maaha. Waxaa soo haray tawaafulifaadaha ama tawaafu rukniga. Dadku waa laba qaybood. Ninkii qaarinka ahaa ee xajkiisii hore intuu quduumkiisii hore intuu tawaafay sacyigana sameeyey, sacyi labaad lagama rabo. Markuu maalinka 10aad yimaado tawaaf keliya ku filan, sacyi lagama rabo. Halkaa waxaa ka dhalatay laa yacqubuhu sacyun, tawaafkiisa ramli lagama doonaya dheh. Iyo ku soo haray tawaafku qofkii tawaafulquduum yimid ee sacyi daba dhigaya, ama qofkii intuu xalaal noqday oo si madax bannaan haddana xaj u xirtay oo xajkiisii ku yimid, ama qofkii xajkiisu qaarinba uu yahay oon horay tawaafulquduum u samayninoo aakhirulayaami uu sameeyey oo Mino ka bilaabay oo soo noqday. Intaa isku dardaro, intaasaa cala almadhab ramliga samaynaysa. Walyaqul, ha yidhaahdo, fiihi fi awaafi: Allaahuma ajcalhu, ilaahu ka dhig, xajan mabruuran, xaj la aqbalo, wadanban, dembi oo makfuuran la dhaafo, iyo wa sacyan, camal mashkuuran lagu shukriyo. Cibaaraadkaas Imaamu Shaafici kelimaadka laga soo wariyey bay ka mid tahay. Aathaar saxaabada ka timidna meel aan tawaafka ahayn oo xilli jamaraadka iyo la gaananay la tuuranayey bay erayada saxaaba iyo taabiciin qaar ka mida yidhaahdeen. Wa amaa meeshan in lagu yidhaahdo masaladan, markuu tacliiqinaya Alxaafid Ibn Mulaqin raximah llahu tacaala kitaabkiisa Albadr lmuniir, wuxuu leeyahay maanan arag anoo aada u baadhay wax afar kaa wariyey oo cid kale ka soo wariyey Shaafici qowlkiisa aan ahayn ma arag buu yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Lbayhaqi sunankiisa iyo macrifadiisa labadabana waxaan qowlulimaami Shaafici ayn kama sheegin, isagoo iilaaciisuna uu aada waasic u ahaa, adiladana aada u raadin jiray. Marka maqaamka marka la joogo tawaafka dikrigaa in la akhriyaay, Imaamu Shaafici ereyga uu yidhi ma ahane, aathaarta kale erayadaa ku soo aroortay tawaafka ma aha, jamaraadka la tuuranaya iyo munaasabaad kale ay ahaayeen. Wa an yatabica, inuu jeeni qaarsado, fii jamiici tawaafin Tawaaf dhammaantii yarmulu fiihi uu degdegayo ruclaynayo. Iibaacu waxaa weeye nooc jeeni qaarsi ah wey. Go-a aad korka ku qabto waxaynu soo marnay, wuxuu xidhanayaa ridaa'ayni abyadayni, laba goo cadcad baad xiratay, mid hoos baad ku guntantay, kii qaarka kuu saaraa baad garabkan hoosta ka marin, garabkii kale oo darafkiisii saaran yahay baad kana la saaray, garabka midig baad banayn. Maxaa la yidhaha marka? Jeeni qaarsigii la gunti jirayna ma aha, laakiin garabka midig baa kuu banaanaan. Wuu fasiro, wuxuu yidhi isagaa kuleh: wakadaa fi sacyi, sacyigana waa lamid cala saxiixi sida raajixa, wa huwa jaclu wasati ridaa'ihi, go-a uu qaba dhexdiisa inuu geliyo weeye, taxta mankibihi alayman, garabka midig hoostiisa iyo kilkisha meesha ah, wa tarafayhi, labada dhinac ee go-a labadiisii dhinacna calal aysari, garabka bidixda uu isugu geeyo. Marka midkan markaad soo saarto, kanna hoos marisood xagga saarto, dee labadii daraf ee go-a halkan ay isugu tageen, garabka kilkisha midigna waa kugu jiraay oo garabkaa bannaan. Haddaba tawaafka idibaac in la sameeyaay nabigay ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Markuu Jicraana ama Jiciraana midaad u akridaba uu ka yimid, ramli bay sameeyeen nabiga iyo saxaabadu. Wuxuu yihi: wajacaluu ardiyatahum, go'yaashay korka ku qabeenna waxay geliyeen taxta aabaatihim, kilkishay hoos ka mariyeen. Qad qadafuuha calaa cawaatiqihum alyusra, garabkooda bidixna halkaasay saa u wada saarteen. Ibaaca saasaa la yidhaahdaa. Wakadaa fi sacyi cala asaxiixi. Inta hore dawaafka ibaacu waa sugan yahay, sacyiga laakiin ma sugna. Qiyaasan bay yidhaahdeen cala alawaafi. Waxay yidhaahdeen laba labadaba iska shabahaan sacyiga iyo awaafka. Sacyiga iyo awaafka horta waa toddoba toddoba. Cadadkaas waa masaafo lagu wareegayo, lilcibaadatina loogu wareegayo, bicadadin mutawaafiqinna lagu wareegayo. Dhakow horta. Ta labaad, dawaafku qayb ramli uu yeeshay, sacyiguna qayb ramli uu leeyahayoo bayna alcalamayni, labada nale cagaaran hadda say u samaysan tahay inta udhaxaysa ah ramli inay leeyihiinna way iska shabahaan. Saa darteed haddii ibaacu ku soo arooray dawaafka, fakadalika qiyaasan calayhi fi sacyi cala saxiixi ku jira fi lmadhab, ka madhab ahaan waa khilaaf daciif. Mar'atu degdegayso ma ruleynayso. Masaladan Alxaafid Ibn Mundir raximah tacaala soo guriy gaar ahaan ramliga, wuxuu yidhi: waajmacuu xawl beyt walaa fi sacyi min Asafa walmarwa. Waxay culimmadu isku waceen haween ruclo degdeg laguma laha marka beytka la tawaafayo iyo marka Safiya Marwa dhexdooda meesha la yar ordayo, midna haweenka laguma laha. Marka saa darteed haweenku asturaad iyo inay waxoogay orodka iyo nagnagtaas wax si noqdaan baa la diidayaa, xifdi iyo asturaad baana looga dhigayaa. Kadib wuxuu yidhi mualifku: wa an yaqruba, waxaa sunno ah inuu u dhowaada min albeyti, kacbada. Kacbada inaad ku dhowaato derbigeeda baa iyadana sunno ah, oo meeshaasaaba looga yimid oo iyadaa loo soo socdaye, markii aad usii dhowaataba fiican. Laakiin hadday laba isu kaa qaban weydo, ramligii haddaad ka yar fogaato dhul masaafaad heliyo waa socod orado, haddii aad ku soo dhowaatana saxmad ciriiri aad geli. Falow faata, haddii uu ka tegayo dhowaanshaha kaga tegayo, falow faata ramlu degdeg, ramalu degdegii iyo ruclihii hadduu ka tegayo, bilqurbi dhowaanshaha, ay bisababi lqurbi dhowaanshaha dartii bay u suuragelaynin, lizaxmatin ciriiri iyo dad badan baa jira, faramalu degdega maca bucdin adoo ka fog baa awlaa fiican. Hadday laba isu kaa qabsato, inaad kacbadii u dhowaatood saxmad gasho degdegi weydo ruclayn weydo, iyo inaad ka yar durugto oo aad waxoogay orodkii iyo ruclihii aad kari kartaay, keebaad samayn? Ruclaha la hormarino ka yar fogow. Waxay yidhaahdeen qaacidada fuqahadeenna waaye. Qaacidadu waxay yidhaahdeen laba fadiilo wey. Fadiilada haddii cibaadada daatadeeda ku tacalluqdo sida ramliga degdega ah, cibaadadana makaankeeda ku tacalluqdo sida u dhowaanshaha kacbada, ayna wada suuro geli waayaan oo miduun suuragel yahay, waxay dhaheen iday tacaaradat cibaadatun fadiilatun mutacalliqatu bidaati alcibaada wa fadiilatun mutacalliqatu bimakaani alcibaada, Qudimat alfadiilatu almutacalliqatu bidaati alcibaada, ta daatada cibaadada u noqonaysa ayaa la hormarinayaa. Marka ramligu tawaafku ka mid noqonaya, laakiin u dhowaanshuhu waa makaankii. Haddii labadiiba la isku waayo, ta daatada cibaadada ku tacalluqaysaa la hormarinayaa. Wa binaan calaa hadihi Alqaacida ay fuqahadeenu leeyihiin, wuxuu ku leeyahay faramalu maca bucdin awlaa, ilaa an yakhaafa inuu ka baqo markii uu yar fogaado sadma nisaa'i, haween inuu dardaro, oo haddii raggii gudaha isugu ururo, haweenkiina la yidhahdo kor ha ka tawaafaan, oo banaanka markaad u baxda haweenkii inaad dhex gasha ay noqonayso, ka fogow, gudaha iska gal, ramliguba ha ku dhaafee. Falqurbu bilaa ramalin baa dhowaansho aan degdeg iyo ruclo lahayn baa awlaa ka habboon, sababtoo ah waxaanu ogaanay in haweenkii ragga isoo dhogaanshahoodu ay macsiyo sabab kugu noqon karto. Hadda sunno iyo fadiila laga hadlaye, tii ramalka ahayd haddaad u bambaxdo haweenka baa isjiidhaysaan. Hadda waktigeena taa ma jirto, waayo dadku way kala lumayaanoo nin walba iyo haweentii la socotay gacmaha iyo garbaha is haystaan. Halka ugu dambaysa gidaarka agtiisa iyo halka ugu fog meeshaad martaba haween waa ishurrantihiin, haween waa ishurrantihiin. Caryaa tawaafa oo haween iska ilaaliya, ama yo caryaa dumaroo tawaafa oo rag iska ilaaliya baan maraynaa. Waayo ummaddani dadku markuu yaraa meeshuna koobnayd ee bannaanka intii laysu istaaga la ishelayay bay ahayd. Hadda duufaanka dadka ee meesha joogaayey, haddaad xaaskii iyo gabadhii hooye iyo waalidkii kala koox idin kala dhex gasho, maca asalaam bay u dhowda. Saa isu heshaanna ma sahlaan. Idinkii ragga ahaa markaad gelaysaan waxaad leedihiin waddanka yaqiinay ee xajka iyo tawaafka yaqiinay, markaan soo dhammaysano waa inuu meeshii meel hebla ahayd baad dhahaysaan. Idinkoo wada socdaan laydin kala dhex geli oo laydin kala lumin, gaar ahaan haddii maalinka xajka tahay, maalinkaas caadi maaha. Waxaa kaloo yidhaahdaan caryaa xajiya oo falaa rafatha walaa fusuuqa noqda walaa jidaala fi lxaji, jidaal yaa ka badbaada. Caryaa intuu xajiyo aljidaalu fi lxaji ka badbaada. Waqtigan aan joogno dee jidaal fi lxaji waabaad ku qasban tahayba. Waxaan u malaynayaa inayna sahlanayn. Meeshii aad jiiftay buu nin ku imanayaa, wuxuu ku leeyahay salaaddii baanan tukane, waxaan iga iska buusaan tukane. Markuu tukado ee uu fadhiista atixiyaadsado buu dhinaca sii dhiganayaa meeshaadi. Maxaa tahay? Inaad dagaalantuun, wax kale ma laha, inaad dagaalantuun wey. Amuu ku dardarayaaba. Dad waxaad arkaysaa koox koox isu haysto, dadka saa u kala jeexaya. Markay jiiraan ku dhacdeedoo yidhin baad arki dee baashii wixii baad gashay. Deedna taxafudkii aad buu u adkaaday in la is ilaaliyo xajka marka la joogo. Wa an yuwaaliya inuu xiriiriyaa sunno ah tawaafahu tawaafkiisa, waayo ficilkii iyo camalkii nabiga sala allahu alay wasalam sidaasuu ahaa. Waxaa kaloo istixbaab ka dhigaya culimmada qaar baa waajibiyey. Qaacidada fiqiguna waxay ahayd alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laysaga fogaada way fiicantoo waay. Wa yusallii wuu tukanayaa bacdahu bacda awaafi, tawaafka kadibna ragcatayni laba ragcadood buu tukan khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisa. Yaqra'u wuu aqrinayaa filulaa ragcadda hore qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi thaaniyati ragcadda labaad alikhlaas, qul huwa allahu axad buu ku aqriyaa. Intaasina waa inta nabigu sameeyey. Markuu tawaafkii dhameeyey buu wuxuu yihi akhriyay qowlahu tacaala wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, maqaamu Ibraahim meel lagu tukada ka dhigta. Saa kadib buu nabigu calayh salaatu wasalaam halkaa laba ragcadood ku tukaday, labadaas suuradoodna waa ku aqriyey. Waa kor buu akhriyayaa qiraa'ada habeenkii qiyaasan. Salaadihii caadiga ahaa ama sunankii ahaa ama waajibaadkii iyo faraa'idka ahaa ee habeenka la tukadaa waxaanu ku naqiinay inay asal u tahay aljahru bilqiraa'ati, qiraa'ada kor in loola jahro. Soo saas waxaanu ramadaanka tukanaynay habeenkii ee taraawiix iyo tahajud ahaa, soo sunna un maaha mise waajib? Adigu keligaa markaa salaatuleyl sanadka dhan iska tukanayso, qiraa'ada inaad la jahartaay aad ha u dhawaaqine, iyadana waa caadada salaadaha sunanka ee habeenkii la tukado. Faraa'idkiina duhur, maqribkii iyo ceshihii iyo fajarkiiba soo lalama gaaro. Waxay Yidhahdeen xadiid iyo nas caddaynaya ma hayno labada ragcadood ee maqaamu Ibraahim lagu tukanayo in ama hoos loo aqrinayo ama kor loo aqrinayo. Mar haddaan daliil iyo nas khaasa weynay, qaacidadii salaada kor iyo hoos akhriska ahaa, habeen hadduu joogana habeenka raac, maalin hadday tahayna sunanka maalintiia iyo faraa'idka maalintiia qiraa'ada hoos baa loo akriyaa. Qaacidada aqlabkee caamka ah raaci bay yidhahdeen. Wayajharu leylan, maalintiina waxaad ka fahantay hoos buu akhrisan. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici laga wariyey, madhab ahaanna laga xoog badan yahay, wuxuu leeyahay tajibu muwaalaatu, tawaafka in la xidhiidhiya waa waajib, iyo wasalaatu, salaadna waa waajib. Labada ragcadoodna amar baaba ku yimido, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Amarkaas walaslu fi lamri wujuubu bay yidhaahdeen. Walow xamala, qof qof garabka ku wada hadday isla tawaafaan, kee tawaafka iska leh? Haddaad adigu markii la tawaafayey ilma caruurana ma aha, qof baad xambaartay, waa tawaafsiisay, tawaafka maadaa iska leh, ma isagaa iska leh, ma wada leedihiin? Masalada ka hadlay. Walow xamala, hadduu xambaaro alxalaalu nin xalaalon isagu cumraba u xidhnayn, midaan midna u xirnayn baa muxriman qof muxrim xambaaray, wa taafa bihi, wuu la tawaafay, xusiba waxaa loo xisaabi lilmaxmuuli kan la xambaarsan yahay, waayo ka kala muxrimba ma ahano, si tawaaf loogu xisaababa malaha, isaguma baahno. Taasi waxay noqonaysaa dee qof ama waalidaad wadaa ama qofkan la wadaay qof lacag lagu dawaafsiinayo, ilaa hadda way dhacdaay. Haddaba labada suuray noqon, labadaba isla muxrimiinba, ninkan wax xambaaraya laftiisa ma muxrim baa mise ma aha? Marka hore labaynu qismada hunaa'i baynu ka dhigi, qofkan wax xambaarsan ma muxrim baa mise ma aha? Ma aha haddaad tidhaahdo qofkan la xambaarsan yahay iska leh. Haddaad tidhahdaa waa muxrim, su-aal labaad baynu keeniyo, isaga tawaafkiisii ma soo tawaafay mise ma soo tawaafin? Haddaad tidhahda kiisii hore usoo dhammaystaye hadda nin kaluu wadaa, qofkan dusha lagu wado baa iskale, waayo kankiisii horay buu usoo dhammaystay oo xalaal oo kaleetuu ka noqday. Haddii aad tidhaahda waa muxrim, horeyna uma soo tawaafin, waxaan weydiinaynaa muxuu niyooday? Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Wa ilaa haddii uusan xalaalna ahayn, horeyna usoo tawaafin, fal asaxu sida raajixa madhabka, khilaafku mid xoog badan oo qawi aba ha ahaadee, annahu qofkan wax xambaarsani in qasadahu hadduu ula niyoodo lilmaxmuuli qofkan la xambaarsan yahay, falahu kan la xambaarsan yahay iskale. Wain qasadahu linafsihi, naftiisa hadduu niyoodo, aw lahumaa ama labada iyadaba waa u niyoodo, falilxaamili faqad, ka xambaarsan keliya iskale. Hadduu ninkaa keliya u niyoodo, inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, hadduu tiisa u niyoodo ama uu kaa u niyoodo, ka loo niyooday baa iskale. Hadduu labadaba u niyoodana, niyadu laba camal ma tacadudi kartee, isaga tiisa asalah, ta kalena waa farac. Habata alaslu wa batala alfarcu dheh. Halkaasay la mareen, waa qaabka fuqahadeenna ay u dhigeen raxmat ullaahi calayhim. Muqaabilka asaxu wuxuu leeyahay fain nawaa fiihi lahumaa saxa cajzaa canhumaa, labada waa ka gudayaan, waayo labaduba way socdaane. Kamaa yujziu can isabiy, ilmihii yaraa hooyada wadatay suu labadaba uga gudayo ubuu kana uga gudi. Faslun yastalim, dawaafkii waa dhamaysay, labadii ragcadoodna waa tukatay, maxaa xiga? Safiya mar waa xiga, lakiin wax yar baa ka horeeya. Hadday suuragal tahay oon saxmad badani jirin, intaadan Safiya Marwo u anba bixin, labaa la sameeyaa. Horta biyaha Samsamka baa aada looga dhargaa, xataa yatadallaca bay riwaayadku leeyihiin, ilaa qofku feeraha uu ka buuxsado si fiican uga dibiro biyaha. Markaa waa la cabbaa maaha, waa laga dhargaana maaha, waa laga dibiraa waay, ilaa ay feeruhu saa kuu taagmaan baa la isku wadaa biyaha. Ya annaga waxaanu soo gaarnay iyadoo maqaamu Ibraahim iyo halka xajarku ka soo bilowda meel iskatagoodoo xagga yar derbiga xigtaa uu ceelka Zamzamka ku yaallo, oo laba qaybood oo godoo rag iyo dumarka la galo baan soo gaadhnay. Ya hadda 3 sanaa ka soo wareegtaan walaalku leeyahay. Waxyaabihii ugu qariibsanaa anuu buuqaan ugu imid, Laakiin ma arag, ishaydu ma qaban, laakiin buuqa taagan baan imid. Meeshii oo buuqa taagan yahayo qolyasho Eshiya Sharqa Aasiya ka soo xajiyey oo ilmihii xajka iyo Kacbada agteeda ku caloolgalay weli buu noqdaa ka dhaadhacsan tahay baa intay go isku dadeen bay halkaa hawl ku qabsadeen. Waa nin iyo xaaskiigu oo ku soo ballameenba. Markaasaa la isugu yimid dee askar hala doono, waxbaa ka dhacay, saxmad badan buu keenay, hadda waa la baabiyey, biyaha ka dharag. Taasi waa mid. Midda labaadeed samayn intaadan xagga aadin, Xajarul Aswadkaa dib ugu soo laaban, salaantii iyo gacan ku taabashadii iyo dhunkashadii hadday meeshuu bannaan tahay baad samayn, markaasaad Safiya Marwo amba bixi. Faslun yastalimu lxajara, dhagaxuu salaamaya aswadka bacda awaafi, awaafka kadib, iyo wa salaatihi salaati awaafi, salaadii awaafkuu lahaayee ka dambaysay markaad soo wada dhammaysato baad ku soo noqon. Sidaa nabigaa sameeyey sala allahu alayh wasalam. Xadiidkii Muslim wariyee dheeraayee Jaabir, sifatu xaji nabiyi bayna ku taalla arrintaas. Uma yakhruju, wuu baxayaa, min baabi safa, albaabka safuu ka baxayaa, lisacyi, albaab xilligaa jiray oo baabu safa ilaa hadda uu ku qoraan jiray intaan garanayo. Marka laga baxayo baa loo baxayaa. Albaabka markaad ka baxdo waxaad u socotaa lisacyi, sacyigii iyo orodkii iyo wareeggii iyo tawaafkii bayna Safa walmarwa aada wareegaysay ayaad aadaysaa. Waa halkuu nabigu u baxaya sala allah alay slam. Wa shartuhu, shardiga sacyigu, an yabda'a, waa inuu ka bilaabo, bisafaa, safaa uu ka bilaabo. Nabigu baabkaa markuu ka baxay ee uu Safa ku dhowaaday waxa uu aqriyey qowlahu tacaala: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah. Safa iyo Marwo shacaa'irtay ilahay bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi: abda'u bimaa bada'a allaahu bih, waxaan ka bilaabayaa tii Ilaahay ku bilaabay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay ahayn bisiiqati alamri: ibda'uu bimaa bada'a allaahu bih, tii Alla ka bilaabay ka bilaaba. Cumuumanna nabigu waxa uu yidhi: litaakhuduu canii manaasikakum, camalka saad u samaysaan aan igaga daydo, iga qaata. Halkaasaad ka bilaabi. Marka aad timaado, shardiga koobaadi waa inaad Safa ka bilowdo, Marwaha ka soo bilaabi. Wa an yascaa, waa inuu socdaa, sabcan, toddoba, toddoba jeerna waa inaad dhexdooda martaa. Sii socodku waa mid, soo socodkuna waa laba. Sii socodkaaga waa ko, soo noqodkuna waa laba. Toddoba jeeroo sidaasoo Safa ka bilaabata, Marwana ku dhammaata weeye. Dahaabuhu, sii socodkiisa, mina Safa uu ka tegey ilalmarwati uu aaday, maratun, hal mar wey. Wa cawduhu, soo noqodkiisa, minhaa Marwo uu ka soo noqday, ilayhi ila Safaa uu ku soo laabtayna, ukhraa, mar labaad waaye. Haddaad sii socod iyo soo socda hal ka dhigto, 14 bay tegi, 14na lama rabo. Haddaba toddobadaa jeer inaad wareegtana waa iyadana waa shardi. Toddoba haddaadan gaadhsiinin dee sacyigii ma asaxayo. Wa an yascaa, waa inuu socdaa, bacda awaafi ruknin ow quduumin, labadii awaafee quduumkii markii u horreysee timid ama awaafkii rukniga iyo ifaadada markaad samaysay kadib waa inuu noqdaa, waa inuu bacda awaafin noqdaa. Haddaad sacyiga soo hormariso, awaafkiina dambaysiiso, mas'alo kala waaye, iyada lama ogola fi lmadhabi. Culamada qaar waxoogay tarkhiisiyey way iska jiraan. Bixaysu laa yatakhallalu, iyadoo aanu kala dhex gelaynin, baynahumaa, sacyiga iyo tawaafka, alwuquufu, in la istaago, bicarafata, Carafa. Waa inayna Carafo soo kala dhexgelin. Haddaad tawaafka samayso waxoogay magaalada iska yaraado ama iska soo yar seexata, dhib maaha, laakiin waa inaanu wuquufu Carafa u dhaxayn, sidaasuu leeyahay. Haddii kale dee tawaafkii hore kan dambe gadaashii inuu dhaca maahane, sacyigu tawaafkii hore taabicu noqon maayo. Waman sacaa, qofkii sacyigaa sameeya, bacda quduumin, tawaafulquduum kadib, xajkiisuna qiraan iyo wax la mid ah aan taxallulin, lam yucidhu, soo celin maayo. Lianna xadiidkii Jaabir baa wuxuu ahaa nabiga iyo saxaabadiisu maynan tawaafin sacyiga lamaynan imanin ilaa kii hore maahane. Waa isnabiga iyo intii lamidka ahayde intay tawaafulquduum iyo sacyiga sameeyeen aan taxallulinan xalaal noqonin, dee sacyigoodii way hormarsadeen iyagu. Wayustaxabu, waxaa sunna ah, inta hore shuruuddii bay ahayd. Safa iyo Marwa markaad joogto waxaa sunno ah an yarqaa, inuu kor u yar fuulo, cala safaa, Safa, iyo walmarwati, Marwa, qadra qaamatin, min lee istaago, ilaa qofku meeluu ku istaagi karo inuu fuulo baa sunno ah. Hadda calaamadii Safa iyo Marwa meeshay ka bilaabato waa meesha xariijimaha isku dhadhow Ee lugaha inay kaa qabtaan aad ka yaaba ay ka bilowdaan waay. Halkaa inaad dhaafto, inaad ku istaagtood socoto ama gebigeeda isku xoqtahay dhib ma laha, laakiin sunnadu waa inaad yaraha fuusho, aad kor u fuusho. Nabigana calayh salaatu wasalaam xadiidkii Jaabir wuxuu tilmaamayaa markii uu Safo tegay ducaa uu akhriyey, abdahu bimaa badaa Allahu bihi, uma raqa safa, safuu yaraha fuulay. Markaad kor u fuusho, faidaa raqiya, hadduu fuulo, qaala wuxuu leeyahy: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baa dhihi. Walilaahi alxamdu, Allah mahadleh. Allahu akbar calaa maa hadaana, Allah ku weyn hanuuninta waxuu nagu hanuuniyey. Walxamdu lilaahi, Allah mahadle, calaa maa awlaana, bimacnaa acطaana, uuna siiyey buu mahad ku leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, alla kaloo xaq lagu caabudoon Allah ahayn ma jiro, waxdahu keligii ah, laa shariika lahu, cidlo wadaagta ma leh. Lahu lmulku, isagaa boqortinimo iyo maamulka dunida iska leh. Walahu alxamdu, mahadoo dhanna isagaa iska leh. Yuxyii wa yumiitu, waa nooleeyaa waana dilaa, ajaashiya naftana isagaa gacanta ku haysta. Biyadihi lkhayru, gacantiisuu khayr oo dhan ku jiraa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, wax walbana kii awoodo wey. Ducadan fi ljumlati nabigay ka sugan tahay marka laga reebo walilaahi alxamdu, Allahu akbar calaa maa hadaana, walxamdu lilaahi calaa maa awlaana. Intaan arkay riwaayaadku intaasi kuma jirto, inta kale laakiin axaadiisii bay ka mid tahay, walow culimmada qaar ay ka hadleen lafdiga biyadihi alkhayru. Uma yadcuu, wuu ducaysanayaa, bimaa shaaa, wuxuu doono, diinan, diin ahaan, iyo wa dunyan, adduunyaba. Adduunyada Ilahay waa weydiisan kartaa, diin iyo adduunyaba, aakhari iyo adduunba Ilahay waad weydiisanaysaa. Nabigeenay ka sugan tahay sala alla alay wasalam inuu adkaartaa markuu aqriyey uu ducaystay, kadib wuu ku celiyey, haddana waa ducaystay, haddana waa ku celiyey. Wa yuciidu dikra waducaa, wuxuu ku soo celcelinayaa aaniyan, mar labaad, iyo wa aalian, mar saddexaad. Wallahu aclam. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, wayuciidu dikra waducaa, uu ku celcelin buu Nawawi ziyaadada ku daray, aaniyan, mar labaad, iyo wa aalian, mar saddexaadba. Wallahu aclam. Nabiga ay saddex jeer ka sugan tahay sal ly slam fi saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir. Wa an yamshiya, inuu socdo, awala sacyi, sacyiga iyo Safiya Marwo udhaxeeya awalkiisa aayar baad soconaysaa. Wa aakhirahu, aakhirka sacyiga qaybta dambana aayar baad soconaysaa. Wayacdu, wuu ordayaa, fi lwasati, dhexdana wuu ordayaa. Asalka sacyigani wuxuu ka yimid Ummu Ismaaciil. Laba buurood bay ahayn Safiya Marwa. Markay wax bibidhaaminaysay bay middan fuulaysay, markay waxoogay weydo bay soo dhaqaaqayso, balta kale inaad dad iyo wax aragto. Tog baa u dhexeeyey iyo waadi baa halkaa ku oli jiray. Dawaadiga markay ku dhaadhacaysa ilaa ay ka fusho ka baxdo, orod bay ku dhaadhici jirtay, orodna bay kaga baxaysay. Waadigii hadda waa baaba'ay. Labadii gees meeshii ku aadanayd laba naloo cagaaran baa lagu sameeyey oo astaantiiyo calaamadda lagu garto. Labadaa nal ee cagaaran inta udhaxaysa baad ordi. Orodku orod nin banooni eryaya ma aha, orod nin wax caydhsanayana ma aha. Waxaad sawiranaysaa bay culimmadu qaar yidhaahdaan maqaamkani Umu Ismaaciil, hooyo joogta oo aada u walwalsan oo duruuf adag haysa oo wiilkeedii oo sakaraadaya biyo iyo baad la'aan ka soo indhaqarsatay oo intuu naf baxaya sakaraadkiisa fiirin weyday, halkana rajo uun qabta amaad waxheshaa, wixii ay dareemaysay halka iyo say u ordi lahayd baa halkaa lagaa rabaa. Orodaan nagnag iyo khafle ahayno inaad xasuusato adigaba iyo ummaddaba 100 kurba haysata. Ilaahaygii kurbada Umu Ismaaciil ka fayday inuu adiga iyo ummadda kaa faydo, ummaddana ka faydo, taa lafteeda dareenkeeda inaad lahaato bay u baahan tahay, maadaama asalkii ay sidaa lagu jiday. Wa mawdicu nawcayni, labada nooc mawdicooda, qaybta horee la socon iyo qaybta dambee la socon iyo qaybta dhexee la ordi, labadaa nooc macruufu waa la yaqaanaa wy. Haddana waa la yaqaano, laba naloo cagaaran baa hareeraha kaga taalla. Yustaxabu, waxaa sunnaa. Faslun, fasalkanna qayb axkaamtii xajka kamida buu tilmaamaya. Yustaxabu, waxaa sunnaa, lilimaami, ninka imaamka ummadda ah, ow mansuubihi, ama ninkii isagu u magacaabay meesha ee xilka uu dhiibay, an yakhtuba, inuu khudbeeyo. Waa khutab lxaji buu ka hadlaya halkan. Bimakata inuu ku khudbeeyo fii saabici dilxijati, Dilxija toddobadeeda. Berri oo sideeda waa yowmu tarwiya, xaj baa loo dhaqaaqayaa, Mina la aadaya. Maalinka toddobada khudbo guud oo wacyigelin iyo acmaasha xajka lagaga sheekaynayo bacda salaati duhri, salaada duhur kadib, khudbatan, khudbo oo Fardatan hal ah, laba khudba maaha. Yaamuru fiiha uu dadka ku farayo bilguduwi, berri in loo kallahoo loo jarmaado, ilaa Mina, Mina loo kallahoo loo jarmaado. Wa yucallimuhum uu ku barayo maa amaamahum waxa ka horeeya oo min almanaasiki, acmaasha xajkay sugaysa. Maalinka toddobaad salaada duhur kadib khudbo jaamica ah oo dadkao dhan uruurisay oo dadka laba arrimood loogu sheegayo: waktiga xajku bilaabanayo oo berri subax in la baxa ay tahay, iyo acmaasha xajkee Mine iyo lagu qaban doono uu ku wacdinayo oo ku waaninayo. Say samayn lahaayeen buu samaynayaa. Nabigeena sala allahu alayhi waalihi wasalam waxaa ka sugan min xadiidi Ibni Cumar inuu khudbeeyey qabla tarwiyati biyowmin, tarwiyadu sideedda ka hor hal maalin inuu khudbeeyey. Wa akhbarahum bimanaasikihim, acmaasha xajkay samayn doonaanna uu sheegay. Xadiidkaana waa sugan yaho, waa asaxay. Wayakhruju bihim, wuu la baxayaa, wuu hogaaminayaa oo isagaa dadka hogaaminaya oo horkacaya, min algadi, berri marka la gaaro, ilaa Minan, Mina la aadaya. Minana hadda magaaladii Maka way isgaleenba. Xaafadaha Casiiziyiya markaad tagto, dee guriga guryaha qaarkood iyo xaafadaha qaarkood Minayba ka tirsan yihiin, bal magaaladu Mina intay dhaaftay ayayba Musdelifo maraysaa. Mar dhowna Carafay dardari doontaa, Carafay kusii dhowda inay dardarto. Wixii oo dhanba magaalo gudaheed inay noqdaan baaban ka yaabiyo meel tawsica loogu sameeyo Carafa iyo Musdelifana hadhow la waayo. Musdelifo hadda khaymaday ka buuxdaaba, taaka kama banaana. Marka Minaa la aadayaa, wayabiituu, way baryayaan, bihaa iyada habeenkaa sagaalaad Minaa la baryayaa. Fa idaa alacat ishamsu, qoraxdu hadday soo baxdo, qasaduu Carafaatin, Carafay u qasdayaan oy aadayaan. Magaalada marka laga baxo oo dhinaca Mina looga baxo, maalinka sideedaad subaxeedaa la baxayaa sida sunnada ah. Salaada duhur, salaada casar, salaada maqrib, salaada cishaha iyo salaada subax baa lagu tukanayaa. Shantaas salaadood waa la yar bariisanayaa. Markay qoraxdu soo baxdo baa la dhaqaaqayaa. Sidaasuu nabigu yeelay sala allahu alayh alih wasalam. Salaadaha Mino maalinkaa lagu tukanayo, duhurka iyo casarka iyo cishaha waa la gaabinayaa, laakiin min gayri jamcin, la jamcin maayo salaadaha. Maqribka waa la gaabin, sooma ka soco. Waagu hadduu beriya qoraxdu soo baxdo, nabigu markay qoraxdu soo baxday buu sugay. Uma makatha qaliilan xataa alacat ishamsu, soo baxday kadib uu dhaqaaqay. Qultu, waxaan ku idhi, subaxaasaa la dhaqaaqay, Musdelifo waa lasii dhexmari oo waa la dhaafi. Musdelifo waxay udhaxaysaa Mina iyo Carafay udhaxaysaa. Hadda subaxaa lagu hakan maayo, lagu istaagi maayo. Qof intay kaadi iyo wax qabatay ku leexday maahane, cibaado iyo camal loo istaagi maayo. Marka Carafo laga soo dhammaado baa cawada loo soo hoya doonaa, laakiin subaxa waa la bixi. Qultu, waxaan idhi, walaa yadkhuluunaha, dadku sida sunnadaa Carafo geli maayaan, bal yuqiimuuna, waxay ku nagaan oy ku hakan, binamirata, waadi Namira ama waadi Curana iyo aagga Namira ku yaala bay ku hakanayaan, biqurbi Carafaata, Carafa agteeda ah, xataa tazuula shamsu, qoraxdu ilaa ay zuusho, duhurku soo galo. Nabigu alay sl, xadiidkii Jaabir ee Muslim baa wuxuu ahaa, nabigu markii la dhaqaaqay buu amar wuxuu ku bixiyey in waadi Curana ee meeshaa Namiro ah khaymad loogu sameeyo. Khaymadii baa loogu sameeyey nabiga sal ly slam. Markay qoraxdu zuushay buu hashiisi inta uu fuulay buu waadi Curana bacaadka dhexdiisa istaagay, waayo bacaadkaa taagnida iyo qofkii khudbad dhegaysanaya fadhiisanayaba dhulka bacaadkaa uga roon dhagax qallalan oo wada seefaa oo dhul wada buuralaya wey, meeshu buuruhu ku badan yihiin wey. Halkaasuu ku khudbeeyey. Kadib baa salaadihii lagu tukaday, duhur iyo casar oo laba laba ragcadooda. Kadib baa Carafo la galay. Hadda masaajidka weynee ku yaala qaybtiisa qiblada soo xigtana waa Namira, qaybtiisa dambana waa Carafa. Dhexdiisay boorarku ku yaalaan. Boorka xagga qiblada haddaad ka martana Namiraad ku jirtaayoo Carafa maadan gelin, xagga kale haddaad ka martana Carafaad ku jirtaa. Hadda laakiin waxaasoo dhan suuragal maaha, dadkiina waa batay. Dadkii si ayna u kala luminna khaymado iyo nambaro iyo kaarad baa loo sameeyey. Dowlado iyo qaarad qaarad baa loo kala dejiyaa. Qaarad walibana nambaro gaaray leedahay aagageedu. Baska kaa soo qaaday Mino kaa soo qaaday kuwa joojin maayo, suu kuu sii wado. Idinka qoladiinna iyo qaaradiinna iyo dowladdiinna Xafiis meeshii loogu talagalay deegaankaad maanta Carafa harsan lahaydeen baa lagugu daadin. Sunnay ahayde, duruuftii iyo daruuradu waxay keenaysaa in horey Carafa la isaga galo. Haddii kale waa la kala lumi, meelaad jaan iyo cirib dhigtana lagu arki maayo. Allaahuma nin weynoo yaqaano maahane, kala lumitaankii ka dhaca dadkii baa batay, alxamdulilah. Laakiin badashadu saxmad iyo ciriiri badan oo waxyaaba sidii ay ahayd aan loo gudan karin bay sababtay oo keentay. Uma yakhtubu limaamu, wuu khudbaynayaa bacda zawaali, zawaalka kadib, khudbatayni, laba khudbuu khudbaynayaa. Inay khudbooyinku laba yihiin bay Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadu qabaan. Amaa Xanaabiladu waa hal khudbay yidhaahdeen. Daahirka nabiga xadiidka haddaad eegto, fakhataba annaasa fi lwaadi, tog wuu u khudbeeyey dadkaa la yidhi, hal iyo laba midna lama kala sheegin. Daahirka xadiidku hal buu u dhow yahay. Uma yusallii binnaasi, dadkuu tukin khudbada kadib buu dadka tukin alduhra waalcasra, duhr iyo casr, jamiican wada jir, ay wa qasran, waana la gaabin, laba ragcadood iyo laba ragcadood baa la israacin. Xilligaa duhurka salaadihii waa la jamciyey, jamcu taqdiim waaye. Cishaha iyo maqribkana dib baa la isula dhigiyo Musdelifaa la iman doonaa. Maalinkaa ducaya alla bari in loo gacan banaanaadaa la rabaa. Laakiin away dadkii? Wax hurda, mid sigaar cabaya, mid sawiranaya oo dalxiis ku jira, iyo telefoon ku hadlaya, kuwa fadhi ku diriraya baa loo batay. Markaasaa waxaad leedahay alxaaju qaliilun walwaafdu kaiirun. Dadka yimid waa badan yihiin, lakiin xujaydu ma badna. Ogow, laakiin dadkaa dantooday ka hadleen, aditaada maa. Telefoonka maalinka Carafa aad tagto, garaf, Carafaad taagantiina ii soo ducee, garaf hay. Adiga de haddaad noqoto ma reception baad joogtaayo meesha, haddii aad noqotay xiriiriyihii, dee adna waad waswaasi, dadkiina waad waswaasin. Iskaba dami, muxuu kugu shidan yahay sidiisaba. Dadkana ciddaad xasuusato u duceeyo, Ilaahay u bari, gaar ahaan guud ahaana ummaddaa muslimkii iyo ahalkii iyo qaraabadii iyo ummadaadii usoo alla bari. Ciddii rabtaay waxaad tidhaahdaa subaxii markii Mino laga baxo, Carafana loo sii socdo, inta ka horaysa isoo waca, isoo xasuusiya, waraaq iyo qalin qaada haddaad rabto, qoro hebel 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 hebel. Hadhow adigu taada saacad dheeroo duhur ilaa maqrib weeye. Markaad adiga taada ka noogto ee tiraahda xagga iyo xagga fiiriso, usho wax ku hadhay oo dhahda male ha dhahdo, markaad dadka xasuuso way fiicanta. Laakiin telefoon baa lagu mashquulay, kuwa chatin sameeya, kuwa internet ku jira, kuwa haasaawaya, kuwa hurda, kuwa dalxiisaya, kuwa banaanka sigaar kusoo cabaya, kuwa dadkaa uu lagu dul saaray. Day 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 day, maanta o dhan soo joogto maalinka maalin dad laxanta miyaa halkaasoo fadhiyaayo. Markaad saa u joogto wax yarba dada isu socda ka day balaa ku qaaday buu leeyahay. Ilaahay ka yaabi, ninkan isku khaymad baad joogtaan, waa isgarab fadhidaan, si aad yeesha garan maysa, ducadaad ku jirtay day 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 day. Markaad maqasho nafya shaydaan baa kuu xiriyo taade, adoo fiiriya baadan laftaada qalbigaad soo celcelinayo, khushuuc baad dhihi. Markaad soo dhawaata, gararaf, telefoon baa soo dhici, way kaa kala didi. Haye, markaasuu af labadii dhawaaqa isaguna, kii hurday buu kicin, kii qur'aan akhrisanayay, kii salaad tukanayay buu tashwiishin. Soomaalida waxaad moodaa telefoonka waxay isfahmaan markay af labadii dhawaaqaan bay waxa loo sheegaya fahmaan baan u malayna, ma garanayo. Walaayar haddaad iska hadashaanna waa isfahmaysaan, dad dhagahaaga barta ayar hadalka, hadhow qayladaa ku dhibi. Calaa kulli xaal, maalinka maalin duco wey. Wayaqifuu bicarafata bay istaagayaan ila alguruubi, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Waa sidii nabigu yeelay sala allahu alay wasalam, falam yazal waaqifan bicarafata xataa garabat ishamsu, oo weliba qoraxdu intay dhacday buu xoogay sugay ilaa casaankii dhammaaday. Wayadkuru llaha tacaala, allay xusayaan, wayadcuuhu, wayna baryayaan, wayukhiru tahliila, shahaadada iyo tawxiidkay badinayaan. Waayo tawxiidkaasi waa tii nabigu yidhi maalinka Carafa khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, duca waxaa u khayr badanaya alla bari ka maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wanabiyuna min qabli maxay ahayd? Shahaadatu tawxiidkay ahayd. Wayukthiru tahliila waay. Ducadana nabig alay sl maalintii oo dhan wuu ducaysanayay, khaymad ma lahayn, meel qoraxay taagnaayeen, dalaalnimo yar yaray haysteen. Innaga laakiin khaymad baad haysataa, raashin baa laguu keeni, sharaab baa laguu keeni, ducaysana waa laga leeyahay, gogolna waa kuu taallaa. War ducayso, alla barina waa la iska leeyahay. Alla waxaa lanaga khayr badnaa. Fa idaa qarabat ishams, qoraxda hadday dhacdo, Qasaduu Musdelifata, Musdelifay soo aadayaan dadku, waa la soo dareeri, gaari soo raacdayaa iyo soo lugaysayaaba ninkii yaqaana rag kooxana ay haystaan een haweeniya culays wadin, saabay qoraxdu u dhacdaa inta basas baa la sugi ee basas la isku laynayo, horey buu buraashadiisa isaga soo qaadan. Intay basasku imanayaanba Musdelifuu isna sii tegi, iskumarun bay tegi hadduusan kaba horaynin. Wa akharu lmaqriba, maqribkana way dib dhigayaan, liyusalluuha si ay u tukadaan maca alcishaa'i, cishaha iyadoo la socota, bimusdelifata ay ugu tukadaan jamcan, iyagoo la isu geeyey labada salaadood. Labada salaadood jamcu taakhiir waaye. Xilligii cishaha marka Muzdalifa la yimaado baa la isla tukan. Nabiguna sala allahu alayh wasalam sidaasuu yeelay, maqrib iyo cishaha maqribkii gadaal buu usoo dhigay, cishihii buu kula tukaday Musdelifa. Wa waajibu lwuquufi, wuquufka iyo Carafa istaaggeeda, halkaas waajibulwuquufkaan iskaga daynayna caawa insha allahu tacala habeen dambe. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuub ilayk.